Dhaliilay xafiisyada waan dhaliilay, uma wadaa dhamee qaar baan dhaliilay. Waan dhaliilay xafiisyada waan dhaliilay, uma wadaa dhamee qaar baan dhaliilay.
Maxaad u dhaliisha dhaliishe imeeno aad u dhaliishay? Maxaad u dhaliisha dhaliishe imeeno aad u dhaliishay?
Warqadaha dhambaalka dhan kastaba ka soo dhaca, dhagar qabee waxaa jira aan isdhaafinayno midka dhigaanayaa jira. Warqadaha dhambaalka dhan kastaba ka soo dhaca, dhagar qabee waxaa jira aan isdhaafinayno midka dhigaanayaa jira.
Dhulka kii dhigta wow dhaxal, dhulka kii xaada wow dhaxal, bal maxaa u dhimanay dhowraya? Dhulka kii dhigta wow dhaxal, dhulka kii xaada wow dhaxal, bal maxaa u dhimanay dhowraya?
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey baa shaqaalaha wasaaradda caafimaadku ay musuqmaasuq baahsan ku eedeynayeen wasiirka wasaaraddaasi Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, ayaa shaqaalaha iyo halwadeennada kala duwan ee ka tirsan wasaaradda caafimaadku ay cabasho ka muujiyeen lacaga mushahar ah oo ay tilmaameen in laga lunsaday, arrintaasina ay ku eedeeyeen wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi. Sida ku cad qoraallo kooban oo xubno ka mid ah howlwadeennada wasaaradda caafimaadku soo gaadhsiiyeen telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, lacagna $344,310 oo hay-adda UNICEF ugu tala gashay in muddo 15 bilood ah mushahar ahaan loo siiyo madax iyo shaqaale tiradoodu gaadhayso ilaa 113 qof oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka, ayaa inteeda badan la lunsaday loona isticmaalay sifo aan ahayn qaabkii saxda ahaa ee loo dejiyey in lacagtaasi ku baxdo. Shaqaaluhu waxaa kaloo intaasi ku dareen in lacagtaasi isugu jirto mushahar shaqaale dhan 73 qof oo wasiirkii hore wasaaradda caafimaadka Doctor Xuseen Maxamed Maxamed u gudbiyey hay-adda UNICEF 22-kii Juun 2013 iyo ilaa 40 qof oo kale oo mas-uuliyiinta hadda wasaaraddaasi ka arrimiya liiska ay ku kordhiyeen, balse aan lacagtaasi mushaharka ah loo siin shaqaalihii sidii loogu talagalay, lagana lunsaday marka laga reebo saraakiil iyo shaqaale tiro yar oo la siiyey 9 bilood mushaharkooda. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi oo aanu isku dagnay inaanu la xidhiidhno ayaanay noo suurtagelin. Taasi beddelkeedana aanu la xidhiidhno wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ayaa ka gaabsatay inay ka hadasho waxaa ka jira cabashada shaqaalaha, iyadoo arrintaasi iskaga riixday dhanka wasiirka iyo agaasimaha guud ee caafimaadka, iyada oo tilmaantay inaanay haba yaraatee shaqaalaha wasaaraddaasi aanay ka cabanaynin iyada, balse ay ka cabanayaan wasiirka iyo agaasimaha guud oo ay sheegayaan inay ka lunsadeen lacago laga soo qaaday hay-adda UNICEF. Wasiirkii hore caafimaadka Doctor Xuseen Maxamed Maxamed Xoog ayaa qoraallo uu soo saaray 22-kii Juun 2013 kana codsanaya hay-adda UNICEF ku magacaabay agaasimo waaxeedyada iyo shaqaale hoosaadka wasaaradda caafimaadka inay u xaadiraan mushaharka kaalmada ah ee loogu deeqay wasaaradda, taasi oo dhan $157,400. Waxaa qorshuhu ahaa in lacagtaasi mushahar ahaan loogu qaybiyo 73 xubnood oo uu ugu sarreeyo agaasimaha guud ilaa shaqaalaha nadiifiya iyo ilaaliyaasha xarunta guud ee wasaaradda caafimaadka, kaasi oo qofka ugu mushaharka badnaa loo ansixiyey $1,250, halka qofka ugu hooseeyana loo ansixiyey lacag gaadhaysa $80, looguna talagalay in bil walba loo siiyo muddo 6 bilood ah oo ka bilaabmaysa Julaay 2013-kii. Hase ahaatee lacagtaasi oo dib uga dhacday xilligii qorshuhu ahaa in loo soo daayo ayaa waxaa hadda wasaaradda caafimaadka soo gaadhay lacag dhan $344,310 oo isugu jirta mushaharka kaalmada ah oo muddo 15 bilood ah loo qoondeeyey howlwadeennada sarsare iyo shaqaale hoosaadka wasaaradda iyo kharashka howlaha dhanka maamulka ah. Sida shaqaaluhu ku doodayaan, waxaa tiro yar oo dadka lacagtaasi xaqa u lahaa la siiyey muddo 9 bilood oo keliya, halka ay sheegeen in 6da bilood ee kale laga musuqay. Waxaana arrintaasi shaqaaluhu ka sameeyeen cabasho, taasi oo sababtay in la xidho laba ka mid ah halwadeennada cabanayay ee ka tirsan wasaaradda caafimaadka. Waxaa kaloo qoraalkan shaqaaluhu cabanayaan lagu sheegay in dadkii ku qornaa liiska uu saxeexay wasiirkii hore aanay badankoodu haba yaraatay helin lacagtii ay xaqa u lahaayeen, iyada oo booskoodii laga buuxiyey dadkii kale ay sheegeen in wasiirka caafimaadka ee hadda ka arrimiyey wasaaraddaasi Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye iyo agaasimaha guud ay ku dareen liiska, islamarkaana liiskii hore laga dabageeyey 40 qof oo kale sanadkan loona gudbiyey hay-adda UNICEF, laguna qoray sida ay shaqaaluhu sheegeen dad wasiir Xagla Toosiye Oo aan shaqaale ka ahayn wasaaradda caafimaadka. Dhanka kale, musuq maasuqani baahsan ay tirsanayeen guud ahaanba shaqaalaha wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaan ku koobnayn gudaha caasimadda Hargeysa, kaasi oo saameeyey shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee ka howlgala magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco, taasi oo guud ahaanba mas-uul ka yahay musuq maasuqaasi baahsan ay tirsanayeen shaqaalahani wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye.
Dhaliilay xafiisyada waan dhaliilay, uma wadaa dhamee qaar baan dhaliilay, waan dhaliilay xafiisyada waan dhaliilay, uma wadaa dhamee qaar baan dhaliilay.
Maxaad u dhaliisha dhaliishe imeeno aad u dhaliishay? Maxaad u dhaliisha dhaliishe imeeno aad u dhaliishay?
Warqadaha dhambaalka dhan kastaba ka soo dhaca, dhagar qabee waxaa jira aan isdhaafinayno midka dhigaanayaa jira. Warqadaha dhambaalka dhan kastaba ka soo dhaca, dhagar qabee waxaa jira aan isdhaafinayno midka dhigaanayaa jira.
Dhulka kii dhigta wow dhaxal, dhulka kii xaada wow dhaxal, bal maxaa u dhimanay dhowraya? Dhulka kii dhigta wow dhaxal, dhulka kii xaada wow dhaxal, bal maxaa u dhimanay